Bishii macnaha aniga lay baryi lahay waay 11 bilood aan dad baryay oo lay dhahay $1, $2. Bishaan waxaan rabaa inaan deentiin qaado, aan iska dhiibo calaa neef $25, 20, 30 aan ku qalo aan rabaa, oon dharka aan iska beddelaan rabaa.
Sanadkii hore iyo sanadkan uu fiican yahay, ouna ka cayilan yahay, ouna ka tiri badan yahay, ouna ka raqiisan yahay. Bilooyinka hore iyo bishaan uu qaali yahay erig. Waxaana yeelay waa Carafo, waa Ciidal Wadxa. Ganacsiga anigoo muddo 10 iyo dhowr sana ku jira. Eriga waa kala beecba koreeyaa, qaaraaba 200 la gadaa, qaaraa 170 la gadaa, qaaraa 130 la gadaa, ka sii yaraa yaalla. Nin walbo dadka isku tabar maaha, nin walba tabartiisa uu helaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan joognaa suuqa xoolaha ee Daynile. Waxaan maanta soo doonnaa ari. Arigaas ayaanu wadnaa maantay. Arigu maanta suuq fiican uu leeyahay. Waa Ciidul Adxa. Waxaan rabnaa inaan beritool, haddii Alla idmo, Ciidul Adxaa maalintaas aan qalanno, haddii Alla yidhaahdo. Marka arigu maanta suuq fiican uu leeyahay. Runtii lacag tiro badan aan ka soo bixinay. Arigu aad u qaali u yahaa maanta. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhanna inay ka faa'iidi doonaan, insha Allahu tacaala, maalintaas ay ka faa'iidaysan doonaan biidni Illahi kariim. Maya, ciiddii hore iyo ciiddan waxay runtii waxba farqi badan uma dhexeeyo. Ciiddii horeaba qaalisaneed, ciiddan uu raqiisan yahay arigu maanta. Ariguna aad u qaali u yahay. Ciiddii hore raqiisa u ahaa, ciiddan waa aad u qaali u yahay. Marka waxaan is leenahay runtii in ariguna wuxuu qurxoon yahay ciiddan. Ciiddan hadda Ciidul Adxadaan u qurxoon yahay tii hore iyo tan. Marka alxamdulilah, dadku waa inay ka faa'iidaan oo ay xoolaha qashaan, maadaama ay sunno tahay in la gato xoolaha, in la qasho maalintaas adxada udxiyada ah.
Magacayga anaa ku bilaabaya Miidaan Malaaq oo ah khalaayaan nahay. Macnaha bishaan bishii macnaha aniga aan macnaha dadka oo wax aan qalayna khalaayayaan ahay. Aniga khalaayayaan ahay, nin khalaay ahaan aan ahay. Khalaayaalka macnaha bishaan waxaa waaye bishii Ilaahay kuran loo roonaan lahay waaye. 11 bilooda macnaha nagula shaqaysto haya aniga. 11 bilood aan nagula shaqaysto haya. $2 ma rabtaa, $3 ma rabtaa, aan neefkana la dhahaa. Hadda bishaan macnaha waxaan rabnaa inay macnaha nala siiyo neefka $25, 20 nala siiyo. Waa biri keliya, maalin kale ma aha. Maalintii ka dambaysa lacagta waa noo yaraanaysaa. Bilooyin kale $1.5, $2, $3 aa nala dhahaa. Bishaan macnaha noola ogolaado, lacagka noola ogolaado $25. 11 bilood waxaan ku shaqaynaynaa $1, $2, $1.5 aan ku shaqaynaynaa. Bishaan waxaan rabnaa inaan nala siiyo 30, 20, 25, 30, $30, 25 inay nala siiyaan rabnaa. Shaqada ma dhowo, xil aan bilaabo ma dhowo shaqada. Ilaa 25 sano waa qalaa. Marka 25taas bisha aan raf bis aan ka faa'iidaysan haddii Ilaah yidhaah. Bishaan Arafo waxay noogu duwan tahay deeminkan qaadan oo bilaha kale, macnaha bilaha kale deentiin qaadanay. Bishaan inaan iska gudna aan rabnaa haddii Ilaah yidhaah. Aan iska gudna aan rabnaa. Hadda qalaay aan hadda inaan iska guda aan rabaa hadda. 11 bilood deentii egashiyaan rabaa inta macnaha bishaan Araf aan iska guda oo lacag fiican aan helo, aan shaqaysto aan rabaa haddii Ilaah yidhaah. Macnaha waaba helaaba, waaba ku khasbanayba inaan helo, waaba ku khasbanayba, waaba anaaba lii baryaaba. Maxaa bishaan waaba bishaydabe inay lii baryaanba rabaabe. Bishii macnaha aniga lii baryi lahay waay 11 bilood aan dad baryay oo lii dhahay $1, $2. Bishaan waxaan rabaa inaan deentiin qaado, aan iska dhiibo oo calaa neef $25, 20, 30 aan ku qalo aan rabaa, oon dharka aan iska beddelaan rabaa.